Saaxiibu Sajaada Sheekh Aweys Sheekh Muuse Sheekh Aweys Alqaadiriya iyo jameecadiisa Dariiqatul Qaadiriya oo booqasho digrisalaan ah ugu yimaadeen hoogiisa Suldaanka guud deegaanka Baraawe, Suldaan Xeydar Suldaan Suufi Suldaan Munye Dheere. Sheekha oo u duceeyey suldaanka inuu Ilaahay u fududeeyo howlaha u yimid ay ka mid yihiin nabadeynta iyo dib u heshiisiinta degmada Baraawe.
Saaxibu Sheekh Xaaji Weys Alqaadiri wuxuu idin leeyahay waxaanu soo ziyaarinay oo soo salaagnay walaalkaynii oo weynaa oo ahlu sharafka ahaa, suldaankaynii ahaa oo muddooyinkan ismooganeen ayaa magaalada Baraawo ku soo booqanay. Ilaahay fadligiisa weeyaan, Ilaahay baa soo celiyay asagoo caafimaad qabo. Ilaahay yaa ku mahadsanay Qaadiriya ogaada uri sheekh, maasha Allah.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadle, anigoo isagoo caafimaad qabno, caafimaad qabno Ilaahay isku kulmiye tan Ilaahay ka mahadiyaan.
Sayidka wuxuu leeyahay waxaa mahad Rabbi ah asagoo Ilaahay caafimaad siiyey iyo anigoo caafimaad qabno haddii dib dambe Ilaahay isugu soo celiyey muddan ismoognahaye, mahaddaas Rabbigaa leeyahay uri sheekha, maasha Allah, tabaaraka
Anaga waxaa waaye alxamdulilah, haddii ahlu Baraawa waxaa u nasiibtay maadaama salaadiintii, odayaalkii, waxaa kulli ba'na meesha nidaam hor sidii hor u socotay u socdo, alxamdulilah, waa la moodaa insha Allah.
Wuxuu leeyahay sayidka, Sayid Sheekh Xaaji Awees ibnu Sheekh Xaaji Muusa ibnu Sheekh Xaaji Weys Alqaadiri, wuxuu idin leeyahay waxaa nasiib ah ahlu Baraawa haddaanu gaarnahay nicmadii Ilaahay na siiyey waxaa ka mid ah salaadiintaynii ahlu khayrka ahaayeen oo soo jireenka ahaayeen iyo macal akhyaartood ayaa al'aan isku xiran yihiin. Nicmadaas iyo faatixadaas al'aan socotaa oo yidhi wax dhibna ma dhici doono yuri insha Allah intii ayaga inoo joogaan sheekh, maasha Allah.
Lamaayo Sultaan Haydar waxa uu sheegaa anaga baraa horta waxaa leg ahay isi koyta leg ahay, hadda maanta waa degan yahay, haddii aad maqashi haddii kalena maanta waa
Wuxuu leeyahay sayidka suldaanka Suldaan Xaydar waxaan u sheegaya yuri walaalkayga haddii la calas Baraawa aniga oo mar oo aan imaanayo iska naqanayo igu ogeed mayo yidhi saacaddan kula hadlaayo aniga ahlu Baraawa ayaan ka mid ahay, magaalada Baraawan bu kula deganahay yuri, toosaan u deganahaybo, ahlu Baraawan ahay yuri, taas ku bishaaraysu yuri sheekha.
Dariiqadan waxay ka mid tahay dariiqooyinka waaweyn ee degmada Baraawe ka jiro. Waxay ka mid tahay dariiqooyinka muujiyey in durqu suufiya ay ku xoogeyso degmada Baraawe. Dariiqadan waxay kor u qaaday isku xirnaantii, midnimadii iyo inuu haddaan nahay ahlu dariiqa ay naga dhigto dadka keliya ee Baraawe ka jira. Waxay duugtay wixii wahaabiye ahaa iyo wixii diidanaa in kor loo qaado tasawufka suufiyada, isku xirka in kor loo dadkii diidanaa dariiqadan waa ka hortagtay. Haddii hore loo maqli jiray dariiqada maxaa la yidhahdaa waa kala iskhilaafsan yihiin, maanta dariiqada ku nool degmada Baraawe kulli waa midaysan yihiin suldaan.
Aada ugu faraxsanahay in aan ka qayb galo martida ay noo soo martiyeen Dariiqul Qaadiriya oo horkacayo sheekheyna Sheekh Awees Sheekh bin Sheekh Muusa. Maasha Allah, waxaan ku leenahay sheekh soo dhawaaw, guriga gurigaaga waay, guriga suldaanka marti kuma tihid. Maasha Allah, waxaa aada ugu faraxsanahay maanta in aan la kulmo Dariiqul Qaadiriya kuwa ugu xoog weyn ee jooga degmada Baraawe. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan insha Allah.
Chimnesere sahibu sajada witu Sheikh Haji Uwais ibn Sheikh Haji Musa ibn Sheikh Haji Uwais. Chimnesere apa kali ajili siku ya kumziarata sultani yitu, kumziarata sultani yitu Sultan Haidar na nawadoni yitu su mzee witu suyu Baba Abdulqadir naye ni nawadoni yitu chire apa kumziarataye. Alhamdulillah, mujiru shikunishize naye sasura dardaramu yingine tukishpondie na je takuondoko tukishidardaramato. Alhamdulillah, mahatisha mujitu leo tuna furaha sultani witu kuya katika moyo wa mini, moyo wa mini doldololi nyingi yimo ndiye takuondoko takhtomoyo yeba takuwa kasize kila chintu itahaji sikuondoka kumambila yai ililo waktaye egesheza ka ereborta jawabu ningi kodero chiwene sisabi katika maana sabi internet Hadile minile mini maana yakhfanya khtusisha ije yimo doldololo nzima takhtomola sivuki mkodisho hadile lamna ilo sultani hadile chimena katika maana sabie mobile internet mujitu kulesere insha Allah wa taala mujitu kugitagita wena sheikhi mujitu khiningira garabuni.
Sultani yitu Sultan Hedar chirashmenye pamusi na sahibu sajadati fi waktina Sheikh Uwais ibn Musa munawirana chirashmenyo naye chile maana ka sultani nyumbani kumziarata sultani yitu sultani chinakhambila mini igema mini igema igema inshallah najisawe maana mashekh wapisilombeleka sinao kodhi yingine yamekhambila da yamekufarama sultani langala mini langala langala inshallah biidhnillahi albari.
Sheekh Uweys maalintaas sinii boogdan aad iyo aad ka faraxsanahay. Marka reer Sheekh Uweys meel oo kasta oo Soomaaliya ama dal iyo dibad reer Sheekh Uweys alkasaani ma jiro, macruuf waay reer Sheekh Uweys.
Ugu dambeyn waxaa warbaahintu la hadlay Suldaanka guud deegaanka Barawe, Suldaan Xeedar Suldaan Suufi Suldaan Munye Dheere, isagoo ka mahadceliyey saaxiibu sajaada Sheekh Aweys Sheekh Muuse Sheekh Aweys Alqaadiriya iyo jamiicadiisa Dariiqatul Qaadiriya booqashadii ay u yimaadeen.
Runtii maalintan jeeka farxad weyn iyo at sheekh iyo jamaacaday inaa soo ii booqdan ii kooyen inta oo Dikrisalaam ii ku kooyen, horta farxad weyn wane. Hadda ka hor oo sanayaal hadda moodin sheekh macal jamaacadiisii weli may ahaaye banaanbaxii ziyaarada Sheekh Abees us ikooy saakakayna marka inta ii ka kooyen geedkan hoostay inta marka inta ahay hadara inta ahay ii kooyen marka Haa, aabka noolaa insha Allah waqtigaas insha Allah.
naib shariifkiisa noolaa.
Marka haddin hadda Ilaahay maynii kasa inaa is agarno, haddin mar labaad maana isbooqano iska koyno, Ilaahay horta nii kase, alxamdulilah, Ilaahay aa mahadleh. Midda kale ana maqnaay markii aan kooy Baydhowle mar marka xarunta hadda ku meel gaarka maana Baydhow wane oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Markii aan seedo meesha anoo diyaar ah inaa Baraawo soo baxa 10 berile markii aan joogaay, marka may la dhahee maana ada iyo laba qofood oo odayaasha dhaqanka ahayn oo ka mid ah malaaqyada Diinsoor si baten Diinsoora dagaal ku dareeraay laba qabiil maana is haysanaayeen waqtigaas, Dabare iyo Geelidle. Marka muddo 15 sano ayaa dagaalkiioo dareer jiray oo dad badanna oo salgo qabado oo dagaalkaasna xirinaayeen oo 3 sano iyo 8 bilood ku xirinaayeen Baydhabo. Marka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo uno diyaarad qaadana usubaa maana nii hogaamiy Diinsoor seen. Markii Diinsoor seen dadweynaha la khudbeey, kabacdi madaxweynaha soo nagay. Markii soo nagay un hooshitaan qaban. Marka hada muddo may joogayne 23 beri. 23daas beri dadkii oo intaas sano oo dirir doobinaayeen oo dirir idhahayd dagaal idhahayd dhatiyo Ilaahay maana tawfiiq nii sii nii garab jali heshisiina. Marka unoo heshiis ah iyo heshiis ah noo farxad qoben ayaa unsukubana meesha.